War degdega, saaxiibayaal. Sheekh Rusheeye oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa hadda qoraal uu qoray waxa uu yidhi waa in la quraan saaraa kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo, oo afartii sanaba mar siyaasiyiintu ay dagaal ku galaan, isla markaasina ay isku hertiyaan, oo dhinaca kalena sababto in dagaal dalka uu galo iyo gacan ka hadal toos ah, dhiig daato, oo dadka shacabka ahna la qaxiyo ama la barakiciyo. Sheekh Rusheeye waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhinaca kale in wadaado ama culimo Soomaaliyeed la dhex geeyo madaxtooyada Soomaaliya, halkaasina ay qur-aan ku dhex akhriyaan. Waxa uu sheegay in dalkan dhibaatooyin ay ka jiraan. Villa Soomaaliya ayuu tilmaamay in sixir uu ku dhex duugan yahay, halkaasina sixir uu dhex yaalo, loona baahan yahay in culimada Soomaaliyeed ay zuuliyaan. Waxa uu sheegay shiiqa in loo baahan yahay siyaasiyiinta qudhooda in la qur-aan saaro, maadaama aysan fiyoobeyn ama aysan caafimaad qabin oo ay caloosha ka jiran yihiin ama ay ka bukaan, cuqdad la noolna ay yihiin. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Shiikha afka ayuu furtay kadib markii uu la yaabay siyaasadda cakiran ee adag ee dalka ka jirta, oo mucaaradkii iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aad markaasi isugu hayaan. Waan soo qaadan doonaa maxaa ka runa warka shiikha, waan idinla wadaagayna. Geesta kale, qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku jira, haddana xildhibaano ah oo baarlamaanka Soomaaliya qayb ka ah, ayaa lagu amray in ay labada shaqo mid doortaan oo ay midna u haraan, midna ay ka tanaasulaan, oo ay dhinac u go'aan, ama xukuumadda ama hay-adda sharci dejinta baarlamaanka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar buuxa ku bixiyey wasiiradan in saacadaha soo aadan ay qaataan go'aano qaraar, ayna labada hay-adood dhinac markaasi ay ku biiraan, dhinaca kalena ay ka leexdaan. Sababtuna waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud hal sano ayuu ku darsaday. Halkaasi sanona waxa uu ku doodayaa dastuurka cusub inuu siinayo. Dastuurka cusub qodobada qaar ee ku dhex jira haddii laga tago, kuwo qaarna la qaato, dhibaata ka dhalanayso. Xitaa mucaaradka waxaa laga yaabaa inay dood ka dhigtaan Xasan Sheekh Maxamuud qodobaduu rabo dastuurka cusub ka qaatay, qodobaduu rabana waa ka tegey, sida in la kala bixiyo oo la kala shaandheeyo labada hay-adood ee xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka, ama sharci dejinta iyo sidoo kale fulinta. Hadda ku darso, tanina waxa ay faa'iido weyn u tahay baa laleeyahay labadaasi hay-adood inay kala madax banaanaadaan, maadaama ay isku milmeen, sidoo kalena baarlamaankii uu gabay shaqadii la xisaabtanka xukuumadda. Sidoo kale waxaa adkaanaysa ayaa laleeyahay xukuumadda haddii mooshin laga keeno in markaasi ay ka dhex hesho baarlamaanka dhexdiisa xubno ka dhex difaaca, sababta waaba la kala bixiyeyba. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda raba in uu u duulo wadamada caalamka. Haddaba wadankee ayaa ugu soo sokeeya oo uu tegayaa? Xasanna intii uu joogay xafiiska safaradii ugu badnaa ayuu galay, boqolaal ayay kor u dhaafayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona 100 safar xitaa ma gelin, sida xogta aan ku helayno ama aan ku hayno, tan iyo markii uu yimid xafiiska 2017 ilaa 2022-kii. Xasan safaradiisan ayaan eegi doonaa iyo qiimaha guud ee ku baxay tan iyo markii xafiiska uu yimid amaba tan iyo markii uu ku guulaystay talada dalka. Waxaana isdulgeyn doonaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale lacagta uu ka khasaariyey qaranka Soomaaliyeed. Sacuudiga iyo Qatarna waxay diideen qorshe halis ah oo uu soo bandhigay Imaaraadka Carabta. Mar kale soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garay, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah oo ku aadan dhaqangelinta dastuurka, laakiin waxaa ka hormarinaya Sheekh Rusheeye iyo qoraalka uu soo qoray dhowaan. Sheekh Rusheeye oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, islamarkaasina aada loogu yaqaan, dadkana ay u garan og yihiinba nin markaasi qur-aanka saara dadka jinka ama sixirka uu ku dhacay, Alla ayaa ka magangelinaya, ayaa dabcan waxa uu soo qoray qoraal uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadda ee dalka. Waxa uuna si toosa isugu beegay Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Halkaasi ayuu abbaaray in uu yahay halka cudurka uu ka jiro, dawadana u baahan. Waxa uu sheegay Sheekh Rusheeye in loo baahan yahay Villa Soomaaliya in sixir halkaasi uu ku dhex duugan yahay, loona baahan yahay in halkaasi la geeyo culimo Soomaaliyeed si ay sixirkaasi meesha uga tirtiraan ama ay uga baabi'iyaan, oo qur-aan markaasi lagu saaro madaxtooyada. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay saddex dhinacba inay qur-aan saar ay u baahan yihiin: villada oo lagu shaqeeyo, kursiga madaxweynaha oo afartii sano oo mar loo tartamo, Iyo siyaasiyiinta tartanka uu ka dhexeeyo, loolanka adagna gala afartii sanaba mar. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in culimo Soomaaliyeed, weliba kuwa waaweyn oo isaga xitaa uu ku jiro oo sixirka looga haray qur-aan saarkiisa, in markaasi halkaasi la geeyo oo dabcan halkaasi ay qur-aan ay ku saaraan kursiga madaxweynaha qudhiisa iyo sidoo kale filada. Hadalkiisaan waxa uu imaanayaa iyadoo xaaladda siyaasadda ee dalka ay tahay mid aada u murugsan oo mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii ay aada isugu hayaan talada dalka iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha doorashooyinka, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay waktigaagu wuu dhacay, waraabo ka soo bax madaxtooyada Soomaaliya. Sheekh Rusheeye waxaa la sheegayaa in uu aada u fekeray, islamarkaasina uu ogaaday in halkaasi cudurka uu ka jiro, islamarkaasina cudurkaasi dawadiisu ay tahay keliya in la qur-aan saaro. Waxa uu sheegay dawadiisa inaan laga doonaynin dibadda iyo sidoo kale caalamka iyo wadamada shisheeye intaba. Shiiqa sidaa la socotaanba waxaa looga wacdaa wadamo kala duwan oo Kenya xitaa ay ugu sokayso. Halkaasi xarumo ayuu ku leeyahay oo waxa uu ku qur-aan saaraa si gaara hablaha oo aada ugu badan jinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira sixirka. Shayaadiinta ayaa ka dhex hadasha badanaana, isaga ayaa loo geeyaa, halkaasi ayuuna ku qur-aan saaraa. Weliba waa rusheeyaa. Magaca rusheeya sababta lagu bixiyo waxa wey in uu soo qaato biyo, isla markaasina tubo markaasi uu ku xidhiirsado, kadibna uu ku rusheeyo oo shayaadiinta si ay u baxaan. Waa sida dabcan ay aaminsan yihiin. Dad badan ayaase arrintan aaminsanayn oo xitaa aanan qirsanaynba in markaasi waxyaabahan ay jiraan, oo ku tilmaamaya waxyaabo aan sal iyo raad toona aan lahayn. Laakiin jinku waa jiraa oo qur-aankiisa ayuu Alla noogu sheegaya dabcan. Marka shiiqa warkiisa talo ma la qaadan doonaa oo ma lagu qur-aan saari doonaa Villa Soomaaliya kursiga yaala villada? Qur-aan ma lagu dhex akrin doonaa? Siyaasiyiinta ayaga qudhooda dhinac ma laga saari doonaa qur-aanka? Sidee ayay kula tahay tolow? Nala wadaag aragtida. Geesta kale haddii aan eegno, golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa uga hadlay qorshaha hirgelinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa kan cusube, kaasi oo ahmiyad weyn u leh hay-adaha dowladda, siyaasadda dalka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo golaha ka horjeedisay qorshaha lagu horgelinayo dastuurkan, muddada iyo sidoo kale farsamada, ayaa soo jeedisay ujeedooyinka muhiimka ah ee uu leeyahay hirgelinta dastuurka dalka, kaasi oo qeexaya hubinta in dhammaan qodobada dastuurka la hirgeliyo muddada markaasi dastuurka ku cad ee ah inta u dhexeysa sanadaha 2026 ilaa 2029. Muddo 3 sana ayaa la haystaa bay leeyihiin in dastuurka lagu dhaqan geliyo oo hirgelintiisa ay toos ay u bilaabato. 3 sano hadda waa fogtahay, ogow. Marka 3 sanona waxay leeyihiin annaga ma dhihine, dastuurkay ku qoran tahay. Dastuurka ayaaba qodob ka mid waxa uu leeyahay hirgelinta dastuurka waxay qaadanaysaa muddo 3 sano ah in lagu dhaqmo. Qodobada qaar marka waxaa weeyaan waa ku dhaqmaynaa, kuwa qaarna ma ku dhaqmayna, sidaas ayay la macno tahay. Haddaba already waxay ka qaateen qodobka sheegaya in muddaxileedka madaxweynaha uu yahay 5 sano, oo waxa ay doonayaan hal sano inay sii joogaan. Warbixinta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa sidoo kale lagu sheegay in golaha la horkeeni doono qaraar qeexaya shaqooyinka hortubinta leh ee dastuurka ku jira ee 12-ka bilood ee soo socota la qabanayo, iyadoo oo la eegayo duruufaha uu dalka ku jiro iyo baahiyaha loo qabo. Waxaana shaqooyinkaasi ka mid ah guddiyo iyo hay-ado muhiim ugu ah socodsiinta shaqooyinka qaranka. Waxaa ka mid ah Golaha Adeega Garsoorka iyo sidoo kale waxaa ka mid ah Hay-adda Dakhliga Qaranka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulankan guddoominaya ayaa dhankiisa sheegay in laga bilaabo maalinkii uu saxiixay madaxweynaha iyo maalinkii lagu soo saaray faafinta rasmiga ee dadweynaha uu dhaqangal noqday dastuurka, balse hirgelintiisa farsamo ahaan ay ku caddahay dastuurka laftiisa oo 3 sano ay tahay, taasi oo qaadanaysa muddo markaasi aada u badan, gaar ahaan arrimaha ku saabsan maamulka. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa dhegaystay warbixinno ku saabsan doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee ka qabsoomay degmooyinka Koonfur Galbeed iyo kaalintii ay ka qaadatay warbaahinta dowladda iyo guud ahaan warbaahinta dalka. Warbixin la xiriirta ayay sidoo kale dhegaysteen wadahadaladii laga galay arrimaha doorashooyinka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hormuudka ka ahaa. Dhaqangalka dastuurka cusub ayaa saameynaya golaha, iyadoo wasiirada ku jira baarlamaanka labada xil ay hayaan mid uun ay dooran doonaan. Waxaana noqday mudanihii ugu horeeyey wasiirka markaasi u go-a wasiirka cusub ee warfaafinta Cabdifataax Qaasim oo ka tanaasulay xubinimadiisii baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan ayuu ahaa, laakiin waxa weye wasiir baan rabaa, halkaas ayaana la geeye dhowaan. Arrintan waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo Jimcihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in muddaxileedka hay-adaha dowladda uu ku egyahay 15-ka May 2027, sida uu dhigaya dastuurka cusub ee la ansixiyey. Mucaaradka ayaa kusoo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurkii Soomaaliya heshiiska ay ku ahayd ee la ansixiyey 2012-kii, iyadoo toddobaadkii horena ay fashilmeen wadahadaladii labada dhinac uga socday xerada Xalane, islamarkaana ay gorwadeenka ka ahayd beesha caalamka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku eegeynaa. Muuqaalka laagaray sii sheergalay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Arrinta siyaasadda aabbay nasiib darro u tahay maanta ay tahay 16-kii May, Soomaaliya inaysan joogin dowlad sharciyad haysataa, in Soomaaliya dastuurkeedii god lagu riday, oo god laguma ridi karo kii 12-kiibaa u ah dastuure, in maanta dowladdii joogtay 4ta sano loo dhaariyey, maanta madaxweynihii Villa Soomaal ku jiro isagoo aan wax sharciyad haysan oo madaxweyne horaa. Xilliyo baa jiray haddii xitaa sharciyadda la beelo dalkaan khatar badan la gelay. Dalka aad ogtihiin koonfur intii badna in Shabaab haysto, weli aan la raaciyey in isteydadii kale laftigooda la gaarsiiyey dowladahoodii sharci la-aan inay joogaan oo loo diiday doorashooyinkii inay galaan. Tii ugu horreysay oo Koonfur Galbeedana inta lagu duulay oo weli ciidamadii ay Shabaab dhex mareen oo Shabaab iyo dowladdii ay heshiiyeen, qabantikii la qabteen aad maanta og tihiin midhaha ka dhashay oan walwal badan ka qabno wixii xilliyo adag ka dhacay Baydhabo inay ka dhacaan, oo ay dadkeed baa la kala qaybiyey. Haddaa saraakiil ku dhimatay, dagaalla ka dhaceen. Shalay waaba ku faanayeen ciidankii madaxweynihii Lafta Gareen oo ciidamadii hore maamulkaasoo banaanka u baxay, iyagoo leh iyagii Shabaab wada socdaan waxyeelay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, nin iska fadhiyi karaa madaxtooye ma jiro. Soomaaliya 34 sannadood oo dowladdii ka burburtay, halkaa waxaa lagu yimid dib heshiisiin, tanaasul, shirar badan. Waxaan u malaynayaa Cartaa lagu soo dhisay dowladnimada Soomaaliya. Mar labaad waxay sababtay in Carta dib loogu noqdo oo Sheekh Shariif iyadoon teramkii dhammaan. Mar saddexaad waxay noqotay Kampala Accord iyo Uganda in isla tago oo dowladdii mandate-ka laga qaado oo ra-iisul wasaare xilgaadhsiina la keeno. Mar kaloo kasii horreysay waxay noqotay in Carta dabadeed la isla tago Embagati. Haddana waxaan is leenahay, iyadoo Puntland doorkeeda ay ka qaato, madaxweynihii Puntland aada og tihiin inuu Xamar u joogo, arrintaa inuu ka qayb qaato, waayo Puntland waajib baa ka saaran Soomaaliya badbaadadeeda. Dowladihii Soomaaliya garab taagnaayo Maraykanka iyo Ingiriisku ugu horreeyeen, 3 maalmood in la fadhiyay in madaxweyne caqliga lagu soo celiyo, layahay madaxweyne xilliga waa kaa dhammaaday, dalkan doorashana ha laga heshiiyo, guddiyadiisina ha laga heshiiyo, nooca doorashada ha laga heshiiyo, doorashada ha la qabto. Markii ay quus noqotayna dee waxay noqotay in la yidhaahdo madaxweynuhu dalkan god buu rabaa inuu ku ridee, bal caalamka iyo Soomaaliya hase gashaa. Marka waxaan u malaynaya inay tegi doonto in meel kale la isla aado oo Soomaalida hadday Xamar wax ku xalismi waayeen wadahadalkeeda iyo haddii kii international ku dhexgelaya ku xalismi weyday, tolo ma xaggee la tegi doonaa? Ma Kenya lagu noqon doonaa iyo Mbagathi? Ma Uganda la tegi doonaa? Wadano kaloo reer galbeed oo danaynayana waaba la sheegaya. Wale Soomaaliya xilligan way ka khatar badan tahay xiliyaday soo martay, oo dowlado waaweyn baa dana kale, gacmo badan baa lagula jiraa. Puntland iyo dadkeeda, iyaga oo dadka Soomaaliyeed ee lexjeclada ka qaba dowladada Soomaaliya kaashanaya, naf iyo dhaqaale midna kalama hadhi doonto badbaadada dowladneeda Soomaalida. Waxaan leenahay, Xamar keliya laga banaan bixi maaye. Haddii Xamar banaanba ka baxo, dibad iyo gudo meel kastoo Soomaaliyeed banaanbax lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya in laga qabto. Puntlandna waxaan soo jeedin doonaa banaanbaxyada Muqdisho ka dhacaa ila dowladda Soomaliya lagu badbaadinayo, magaalo kastoo Puntlandna inay ka dhacaan oo Soomaaliya dareenkeeda muujiso in Soomaaliya dowladnimadeedii la badbaadiyo. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay guul dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Puntland intaba. Hoggaanka dhalinyarada iyo wasaaraddana si gaaraan ugu hambalyeynayna Maxamuud Caydiid. Dhalinyarada xigmadaha loo keenay dalxiiskana in loo soo raraa waxay tahay, ila wasaaradda hadda markii wasiirka la keenaa lagu daray, waxaa noo soo baxday in dalxiiskana koray, cidda hogaaminaysa iyo cidda ka faa'idaystaan ay dhalinyaray tahay. Marka bal halkaa farxadda la isugu geeyey iyo isdhexgalkii iyo wixii oo dhan.
Insha Allahu tacaala dowladduna wax si weyn bay u garab siin doontaa insha Allahu tacaala. Guul baan rajaynaynaa. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, Soomaaliyana waa badbaadinaynaa, Puntland dowladnimadeedana waynu badbaadsanaynaa, midnimada Puntlandna waa xoogeynaa. Midda labaad, haddaad marxaladdaas ku jirta sheegan kari weydo, waxa la nimaan hadlinba hooyadu wax ma siisay ahayd, soo maha? Puntland dowladdeedu waxay ku tallaabsatay horumar aada u weyn, iyadoo mar walba ku tallaabsanayso dowladaha jooga ay iska xilsaarayeen, laakiin dowladdan maanta joogta teramkeeda hore iyo ka maantaba waxaan isleeyahay waxyaabaha Puntland u qabsoomay milestone taariikh ahaan Puntland ay ku faani karto, oo infrastructureki wax laga qabtay, diyaarada caalami ay heshay, waddadii Boosaaso Gaalkacyo iyo xooggeedii la dhisay, tii Badhan Ceel Daahir ayba gabagabo ku dhowdahay, garoomada waaweyn oo kii ugu dambeeyay Shuhadada, oo saddexda magaalo ee waaweyn saddexdaba garoomadoodii waaweynaa ay dhismeen, horumarka wasaaradaha iyo dowladnimadeena ku kordhay, xagga xuquuqda dowladnimada oo aada og tihiin ciidankii $70 loogu yimi inuu maanta 200 qaadanayo, inay maanta Puntland leedahay ciidamo ay ku faani karto, ammaankeeda sugi kara, guulla ka keenay argixisada, oo ciidankii ugu xooga badnaa Puntland maanta loo dhisay ay leedahay, ama boolis ha noqdo ama daraawish ha noqdo ama PMPF ha noqdo. Ammaanka iyo dowladnimada Puntlandna uu yahay maanta. Haddana Puntland ay tahay dowlad dhaqaal ahaan iyo awood ahaan iska fargaraysa. Waddooyinka la dhisayo reer galbeedna inooma dhisin, federaalna inooma dhisin, Puntland iyadaa dhisatay. Marka dadka reer Puntland waxaan leenahay dowladnimada aan ku wada fara adeygno, aanna wada ilaashano. Inta dowladnimada ka aragti duwanna waxaan leenahay arbaasha waa wada leenahay, haddee bedelkeeda la weligeed waa la kala aragti duwan jee, aan wada ilaashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.